Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay dunida meel waliba idin ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah oo kala duwan ayaana barnaamijkeenan Crypto Somali TV 24kii saacba mar kusoo qaadana, innaga oo isku dhaafsana aragtida kala duwan iyo teknolojiyada blockchain-ka, sida Crypto Somali TV asxaabteeda ku xiran iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba ay uga faa'iidaysan lahayn, islamarkaana aanu uga hortagi lahayn halista G4 una baran lahayn. Haddii aad ku cusub tahay Crypto Somali TV qaybteeda YouTube-ka, waxaan ku dhihi lahaa ama ka codsanaynaa in subscribe aad noo dhahdo, asxaabtaada aad la wadaagto muuqaalada, wixii su-aalahana aad nala soo wadaagi karayso, ama soo boqon karaya shabakada crypto.com oo nala soo wadaagi karaysid, info@crypto.com oo aad nagala soo wadaagi karto wax alaala wixii xooga oo aad is leedahay. Bitcoin cerka ayuu isku soo shareeray. Ethereum waxaan kaloo jeclahay inaan idinla soo wadaago maxaa ka dambeeya Bitcoin inuu cerka isku soo shareero, Cardano maxaanu ka filan karaynaa, Tezos qiimihiisu waa sidee? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jeclahay barnaamijkan Crypto Somali TV iminka 24 saac ka bacdiba aanu mar hawada ku kulanno aanu kusoo qaadanayno. Soo gudbinta barnaamijkani waxaa kaalin weyn ka geystay Diamond BTC service, oo ah goob adiga oo ku nool Bariga Africa aad Bitcoin ka gadan karaysa, islamarkaana ku saamixi karaysa in aad kusoo biirto dhaqaalaha xorta ah, islamarkaana aad kasoo qayb qaadan karayso. Intaanu qodobadaas u gelin, bal waa sidee xaalka jawiga crypto 24kii saac ee lasoo dhaafay? Coinankee la isdhihi karaa waa soo qaliyoobeen oo cerka waa isku soo shareereen, iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaana jeclahay. Balse aan noo eego 24kii saac ee lasoo dhaafay coinankii cerka isku soo shareeray oo dadku chance aada u wanaagsan ay ka heleen. Waxaana kamid ah VJ no aanu arki karayno, Decred oo aanu arki karayno, 14 iyo 15% inay soo kale qaliyoobeen, Siliqa oo dhinaca Telegramka aanu idinkala wadaagnay iyada naftigeedu aanu arki karayno 12% cerkayna isku soo shareertay. Sidoo kale Neo oo aan dhinaca Telegramkiisna asxaabta aanu idinkala wadaagaynay uu isaguna isku soo shareeray cerka ama uu soo qaliyoobay 11%, Stellar Lumens 11%, Ontology isagu naftigiisu 10, Bitcoin Cash ayaanu arki karaynaa. Waxaanu dareemi karaynaa crypto meeshii la dartaba 24kii saacba in ay cerka isku soo shareeraysay. Iminka Cosmos iyo EOS isagu naftigoodu 7 7% ka agdhow, lix lix. Bitcoin isagu naftigiisu 6% ayuu kasii agdhow yahay, ayuu 24kii saac caarka isku soo shareeray. Balse qodobadaas inta aynan u gelin, bal aanu eegno waa sidee xaalka crypto iyo jawiga Bitcoin-ka, maxaa laga filan karaya. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay waxaan idinkula wadaagay natiijo tilmaami karaysay haddii Bitcoin 10,000 uu madaxa ka 10,500 uu madaxa ka jaro in gulaad wanaagsan aanu ka heli karayno. Asbuucan furitaankiisii bishani Juun aanu ku jirnana waxaanu dareemaynaa in muuqaalkaas asxaabtii dhegaysatay bil ahaanu xisaabinteeda 500 oo doolarka Maraykanka in ay jaa hore u faa'iideen ama waqti horeba iminka ay ka haystaan faa'iidadii koowaad ee bilowga bishani bil ahaan marka loo xisaabinayo Bitcoin, maadaama isagoo 9,000 iyo jaja marayo aan dhahay bil ahaan haddaad una xisaabisaan return wanaagsan ayuu yeelanayaa. Hadduu Bitcoin 10,500 sii dhaafane wayba kasii wanaagsantaho, 1,000 ama 2,000 iyo ka badan ayaad basii xaraysan karaysaa. U bilow 500 ba xisaabta, laakiin waxaanu dareemi karaynaa momentum aad u wanaagsan in Bitcoin 24kii saac fiidnimadii 12 sac ku dhawaad ayay iminka ku dhowdahay ayaan filayaa in cerka uu isku soo shareeray oo 10,000 iyo jajab 200 iyo eriyadeeda exchange-yada qaarkood laga siistay, halka kuwane 10,100 iyo jajab uu ka galay. Lakiin waxaanu dareemi karaynaa in briefkan ama sare ukacani uu noqon karayo derbi aada u wanaagsan inuu soo jaro, oo iyada naftigeedu ay naga haysatay 9,800 oo ah momentum aada u cuslaay in Bitcoin uu noo soo jaro. Waxaan arki karaynaa iminka ama aanu dareemi karaynaa, sida aad arki karaysaan, in meelo kala duwan uu ka haysto resistance. Waxaana noogu culus ereyadii bishii February oo kale ee 2018kii iyo labadii Sebtembar 2019kii, oo iyagu noo kale ah resistance-nadan. Haddii 10,500 uu jaro aanu heli karayno in uu noo sii ordi karayo ilaa 12,000, ilaa 11,000, ama ilaa xitaa aanu xiran karayno areadan 13,000 oo ah iyaduna downtrendingii ugu cuslaay ee isaguna muddo uu difaac nooga haysta. Laakiin waxaa noo daran 18kii areadan oo muddo lagu kala gadan jiray Bitcoin iyo 19kii oo isaguna muddo areadan uu wareegayay derbiga 10,000 ah. Jarideeduna dhowr jeer oo kala duwan aanu sanadkan isku daynay, sidii bishii aanu soo dhaafnay May oo kale dhowr maalmaheedii hore, balse rumoobi weysay, kalubarkiina uuna soo helay oo iyadana noqotay in suuqa xoogaa waxoogaa uu hoos usoo noqdo. Laakiin Waxaanu dareemi karaynaa weli momentum aada u wanaagsan inuu haysto quarter two-ga ama 3dii bil ee ugu dambeysa Bitcoinna returnkiisii, lacagtii dadkii maal gashtay ay lacagtooda uga soo noqotay percentage ahaan in ka badan faa'iide inay helayaan 148 ku dhawaad, sida aanu crypto.com shabakadeena idinkula wadaagnay, oo ah momentum aada u wanaagsan. Haddii sidaas ula socotana, loo yaabo in lacagtaadu 3da bil ee soo socota chance aada u wanaagsan ay ku noqoto. Dad aad u fara badan oo kala duwan ayaana dhinaca Twitterka kusoo post garaynayo. Mar kale Bitcoin waa loo yaabaa inay noqoto markii ugu dambeysay ee 10,000 oo dollarka Maraykanka wax ka yar dadii ay ku gataan oo aanu ku aragno. Adigu asxaabta Crypto Somali TV maadaama aad ka mid tahay, maxay kula tahay? Markii ugu dambeysay bay noqon doontaa oo Bitcoin 10,000 aanu ku aragno isagoo ka hooseeya, mise xaal kale oo kale ayaad dareemi karaysaa? Waana filaya asxaabtu inay arki doonaan. Dhanka kale isaga naftigiisu aadaad umahadsantihiin Brave. Dhan kale iyadu naftigeedu waxaanu ognahay waxyaaba kala duwan in Bitcoin mararka qaar ay gadaal ka riixayaan. Iminka 10,000kan soo jaridiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee farta loo fiiqi karo waxaa ka mid ah go-aankii xukunka wadanka China dadka ka taliya xisbigani uu qaatay oo ahayd in 1da Juun wixii ka dambeeya wadanka China Bitcoin looga yaqaano hanti, islamarkaana qof walba oo Chinesa uu awood u lahaan karo inuu hanti ahaan u haysto oo sharciyan sharci ahaan, islamarkaana gobolada qaar ayaa Bitcoin iyo Ethereum u yaqaanay hanti ama asset la maalgashan karo ama qofku uu shaksiyadiisa haysan karo. Labadii qof ay ku heshiisay inay wax kala qaadatana hanti la kala wareejistay ayay ahayd. Laakiin guud ahaan waddanka China wuxuu ka ahay wax aan hanti looga aqoon Bitcoin. Maadaama iminka dowladii ay aqoonsatay, sharci cusub loo soo saaray oo dhaqan gelaya 1dii Juun, waxaanu dareemi karaynaa in momentum aada u wanaagsan ay u tahay guud ahaan dadka ku nool wadanka China oo tiradii ka batay, dadkaasoo sharciyad loo siiyana waa hanti waxaan wad haysan karaysaan. Waxaan fili karayaa yuanta dollarkan ay baabi'inayso inay kasoo guuri karayaan iyo isjiidka madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Chinaha, iyaguna dagaalka dhinaca dhaqaalaha marka ay noqoto oo iyana meesha aan ka maqnayno hadda lagu kala gambisan yahay, qolo walba ay haysato dhibaatada safmarka cudurkani COVID-19 uu dunida ka geysanayo. Taas iyadoo jirta ayaa Mark Kaiser oo isaguna ka mid ah dadka cryptada inta badan ka falanqeeya, islamarkaana company isagoo madax ka ah arrimaha cryptada iyo waxaas ka shaqeeya oo maalgashi, laakiin taagan Bitcoin haddii sidan uu madaxweyne Trump u adeegsado xukun military banaanbaxa dadka ay ku codsanayaan in cadaalad loo siiyo dhacdadii ninkii uu geystay, aan araahdo askariga ahaa ee ninka madowga u geystay oo dhibaato aad u baahan waddanka Maraykanka oo dhan gobolla aad u fara badan ay ka taagan yihiin, waxay keeni karaysaa in xukun military hadduu Donald Trump doonayo in gobolada uu duldhigo, in dadka Amerikaanka wejiga u bannaan oo qora ay tahay in madaxweyne Trump meeluusan ka telin ay lacagtooda iyo hantidooda la qabtaan in Bitcoin ay tahay, taasina u horseedi karayso 15,000 oo dollarka Maraykanka. Ma kula tahay in xukunka military ee lasoo rogayo gobolada qaarkood ay horseedi karto in rabshaduhu cerka isku shareeraan, dadkuna hantidooda ay kala soo baxaan banaanka waddanka Maraykanka? Tan keliya ee u saamixi karaysana ay tahay in dadku Bitcoin ay ku haystaan hantidooda oo ay noqoto inay dhahaan madaxweyne Trump meeluu ka talinayn haddaan la qabno lacagteenna yaa banaanbaxee waayo banaanbixii dhihi doono bangiga lacagta taalla waa la jabsaday ama bangigan hantidiisiyaa la baabiiye, bailout ku dhacdo waa faqriyo. Ilaa ayaa garan doona xaalka, laakiin waxaanu dareemi karaynaa in dad aad u fara badan arrintaasi iyana ay u ololeynayaan oo aanu dareemi karayno. Saaxiibkiin Siidka oo idin dhahayo waad ila soo wadaagi karaysaan hadda maqalku sida uu yahay. Iga raali noqda, iska dhacda live waaye, cilad farsamo mararka qaarkood, laakiin waad ila soo wadaagi karaysaan ayaan filayaa muuqaalka sida uu yahay. Laakiin waxaan dareemayaa in codku iminka uu jiro oo xaggiina uu soo gaari karayo oo aan arki karayno. Dhanka kale, sidaanu la soconno, waxaa cerka isku soo shareeraya ama updateyada dhinaca Cardano momentumkiisa ayaa aada u soo kordhay. Waxaana jeclahay bal tii ahaan in dhinaca farsamo markaanu eegno garaafka aanu idinla wadaago qodobo dhowra oo aan isdhihi karayo asxaabtu areadan hadday difaac ka galaan waa loo yaabaa iyada naftigeedu return wanaagsan inay ka helaan maalmaha soo socota Cardano coinkan la yirahdo ama ADA loo soo gaabsho, oo isagu ah coin technolojiyadiisu ay aada u sarreyso, islamarkaana momentumkan in kasii weyn laga filan karayo. Laakiin dhinaca sarifka markay noqoto, asxaabtu ay bishan June iyada naftigeedu la ciyaari karayaan ama ay wax ka filan karayaan. Loo yaabe in coinka 10 centi uu madaxa nooga jaro. Iminka waxaanu joognaa darbiga 8 centi iyo baniyaal, laakiin 7 centi iyo baniyaal xataa haddaa kasoo gashay ee areada sideedda aada uga baxda ama sagaalkaba way wanaagsan tahay. Haddii.
Aad doonayso fundamental ahaantiisa, maadaama updateyadu ay soo kordhayaan, islamarkaana waxyaaba aad u fara badan qaybta dambe ay ka socdaan, Shelley testnetkuna gabagabadiisii uu marayo oo mainnetkii Cardano oo decentralize bulshada lagu soo wareejin doono, in Cardano aad 10 ku heshaa waxba ma aha. Waxaadna ka ilaashan karaysaa darbiyada haddii aad doonayso in doonta Cardano aad soo korto garaafka areada 8 centi iyo dhowr iyo toban beni, 6 centi. Aad ayaan u filayaa inay adkaan doonto in mar kale aanu ka aragno, laakiin waxaanu heli karaynaa in 7 centi iyo beniyaal aanu ka heli karno ama dhuruqyo ama 8 centi oo biil ah ama 100 dhuruq iyo ka ku dhow ay la socoto. Haddaa areada 8 ilaa 7 aad kasoo hesho, ilaa 10na aad u sugato, waxaan isleeyahay return aad u wanaagsan inaad ka samayn karayso la ciyaaridda Cardano, islamarkaana aad la socon karayso mar waliba updateyadiisa qeybaha dambe iyo muuqaalada kale ama xogaha kale ay nala wadaagi doonaan kambaniga IOHK iyo qolooyinkoodan kale ee dabada ka riixa Cardano aanu ka arki karayno. Waxaana kaloo jeclahay bal in aanu eegno TA-ga markay noqoto dhinaca Tezos. Isagu naftigiisu maxaanu ka filan karaynaa, xaggeen ku sugan karaynaa ama la isdhowran karaya, waanu ilaashan karaynaa markay noqoto Tezos, isaguna naftigiisu momentumya aada u wanaagsan lasoo kacayo. Waxaana dareemi karaynaa iminka in xitaa coin market capka uu soo galay safka 10aad ama lambarka 10aad oo Cardano uu ka riixday, oo lacagtii culus iminka ay ku socoto oo market capkiisu uu soo cuslaanayo. Waxaana dareemi karaynaa iraal noqda bla waad ila soo wadaagi karaysaan haddii maqalka weli agtiina uu ka xun yahay asxaabta. Isdareemaya in xoogaa iminka uu dhaamo. Wixii kaloo su-aalahana waad ila soo wadaagi karaysaan. Jabra janal raal noqda, way dhacday taas. Waxaanu eegi karaynaa marka Tezos iyo goobaha aanu ka kala filan karno. Ma loo yaabaa Tezos in chance aan uga helno $4 in uu madaxa noo jaro? Waxaan dareemi karaynaa inaanu fiirino week ahaan qaabka candleku oo aanu uga heli karayno Trading View exchangegan, iyada naftigeeda Kraken aanu eegano natiijooyinka bal iyo sida ay tahay. Waxaanu dareemi karaynaa in volumeku healthy volume uu haysto coinku, islamarkaana uu soo yara kacayo oo loo yaabo in chance aad u wanaagsan aanu ka helno oo candleladani aanu ka kala fiirsano. Resistancega ugu wanaagsanna aanu iminka ka haysano $3.50 ilaa iyo $3.70 ilaa 80. Hadduu afartan noo jaro, ma loo yaaba inaanu helno? Waxaanu dareemi karaynaa resistanadii bishii February iyo March aanu patternka markaanu kasoo qaadano aanu ka heli karayno oo halkani aanu kasoo qaadan karayno signalka, islamarkaana aanu dareemi karayno marka aanu dhisano ama qaabka aanu kor ugu soo fiirino in la heli karayo in ay jiri karto chance aanu ku heli karayno in aanu dhex wareegno $3.50 ilaa $4 bishan haddaanu ufifiirino ama maalmahaniba oo dharadani. Waa loo yaabaa in chance fiican ay noo noqoto all time highga ama meesha ugu sarreysay oo coinku tagana $4 in uu noo jara. Iyada naftigeedu waa loo yaabaa maadaama momentumyadiisu ay soo kordhayaan. Waxaana 14% ku dhawaad la oran karayaa in Tezos asbuucyada soo socda aanu ka aragno $4. Waa iska macquul, waana arki doonaa wixii kale iyada naftigeedu kasoo kordha. Waana jawiga crypto iyo xaalkeedu iyo 24kii saac waxabii ugu dambeeyey oo aan isdhihi karayno asxaabta waad la wadaagi karaysaan. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaad ku cusub tahay dhinaca technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, haddii dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca maqalkaba, waxaad soo boqon karaysaa si aad u barato technolojiyadan ayada oo ciidina sinti kaa rabin inaad soo qaadato casharada Crypto Somali TV pagekeenan crypto.com ku jira, isla markaana aad soo boqon karto pageka crypto, isla markaana casharada aad eegan karayso oo aad adigu shaksiyadaada fursadahani ama jaanisyadani aanu tilmaamayno aad ka qayb qaadan karayso adiga oo xor ah, islamarkaana aan ciidina aysan kaa rabin inay ku tiraahdo la wadaag ama waxaadna siisaa, maxaa la yidhaha, lacag keen ama inta keen, iyadoo signalada iyo xogaha kale ee dhinacan iyo talooyinkaba aan dhinaca Telegramka 24kii saacba qola ay joogto Soomaaliya aad u fara badanna ay ka mid yihiin oo iyagu la dhaqma technolojiyadan, islamarkaana jecel in asxaabtooda ay ka saacidaan sidii ay u fahmi lahaayeen technolojiyadan, islamarkaana ay ugu soo biiri lahaayeen. Jaanisyo aad u fara badan ayaanu dareemi karayna. Waxaan kaloo aada ugu hambaliyeynayaa iyadana wicitaankii ETH oo aanu dareemi karayno in 250 uu iminka soo jaray, oo aan arki karayno sida ay nala wadaagayso crypto.com ba 251.70 centi in la kala siisanayo, oo aad moodo in darbigii toddobaatameeyada aanu sii socono. ETH haddaad haysato 24ka sac weli momentumkiisu waa wanaagsan yahay.
Waxaan idinkula aan isleeyahay bal usii fiiriya areada 70 ilaa 80 in laydinkugu filin garayn karo. Macnaha 270 ilaa 280 haddaad sii gashataan 24-ka saac ETH loo yaabo inaad ku heli karayso coinkaada hadhow. Iyadoo naftigeedu raja ahaan waa ay jirtaa in ETH uu cerka isku sii shareerayo oo bisha loo filan karo June in uu noo jaro, ama inta Bitcoin 10,500 uu jarinbo aan ETH 300 ka arki karno. Ilaah ayaa og, laakiin waa natiijooyin iminka dhinaca sida updateyada kala duwan iyo howlahan scalinka Ethereumku ay u socdaan laga dareemi karayo iyo bankiyada maalgashigooda oo kusoo fara badanayo. Asxaabtiin siidkooda dhahaya, haddaan ugu cusub tahay subscribe dheh, wax badan aynoo qabanaya. Asxaabtiina la wadaaga muuqaalka, like dhaha inta uu live yahay si dad fara badan oo Soomaaliya ay u gaarto, isla markaana qolooyinka jifo jaqa ay uga soo nabad galaan ama scammerska qalinfuratada internetka ee Soomaalida beenta u sheegato. Waxaanu dareemi karaynaa in crypto ay noo wada cagaaran tahay xitaa 24-kii saac oo aad coinan fara badani ay cerka isugu soo shareereen oo fursad aad wanaagsan ay tahay lacagtaadii oo runa oo kusoo noqotay adigoon qamaar ciyaarinna aad dareemi karayno. Waana arki doonaa wixii kale kasoo kordhaa. 100-kii coin ugu dambeeyey, waxaanu 100-ka coin ugu horeeya coin market capkana waxaanu arki karaynaa inay wada cagaaran yihiin intooda badan, 80% iyo ka badan. Lacagta guud ee cryptada noogu jirto waa 284 bilyan oo dollarka Maraykanka. Market capkana lacag aad culus ayaa 24-kii saac kusoo aruurtay oo aanu ka dareemi karayna sida dhinaca Telegramkaba aanu idinkala wadaagayna. Bitcoin dominanceguna cerka ay isku soo shareerto, 65.3% ayay maray, oo macnaheedu yahay altcoin fara badan iyada naftigeedu waa raqiiso. Dhinaca Bitcoinka markay noqoto lacag fara badana ka baxdo, minus ayay ku jiraan. Tether horto kow lacagtii dollarka waa laga saaray, iyagu naftigeedu lacago fara badan ay soo qubayeen fiidnimadii xala ahayd inta muuqaalkan aniga eriyadan Paris uu noo tahay xarunta Crypto Somali TV. Ethereum isaga naftigiisu waa raqiisoobay, -0 waxa waaye 11% Bitcoin ahaan. Yaa kaloo raqiisoobay? Binance 1.41. Yaa kaloo aada u raqiisoobay? Cardano 3.62 dhinaca Bitcoinka, 787 sat ayaana la kala siisanaya. Stellar ayaase dhinaca kale kasoo qaliyoobo, 818 sat soo maraya babay, 5.23% ayuu soo qaliyoobay. Laakiin alt fara badan aaday raqiis uga tahay dhinaca Bitcoinka markay noqoto, oo crypto.com mooyaane ayaa kaloo laisdhigi karaa balse soo qaliyoobeen altcoinada. Bitcoin ahaan aaday usoo raqiisoobeen oo dominancega ayaanu ka dareemi karaynaa oo noo tilmaami karayso. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu soo fogaado. Wixii su-aalaha ee kale waad ila soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku uu live yahay. Asxaabtiina la wadaaga, like noo dhaha muuqaalka si dad fara badan uu u gaaro. Asxaabta maqalka ee qaybta Spotify iyo Apple Podcast aad ayaanu idinkaga mahad celinaynaa raydka wanaagsan ee Crypto Somali TV mar weliba aad noo siisaan si dad fara badan oo Soomaaliya ay u gaarto barnaamijyada applicationadaasina ay u saacidaan in bulsho fara badan oo Soomaaliya qaybta maqalka ay heli karayaan in uu gaaro warbixinada kala duwan ee aan ku falaqayno Crypto Somali TV ama pagekeenan crypto.com oo iyaguba ay soo booqan karayaan marka ay warbixinada ama qaybta maqalka Spotify iyo Apple Podcastiga qaybta descriptionka ay ka heli karayaan. Asxaabta kale ee dhinaca aan iraahdo Facebookana ayagoo naftigoodu way nagala socon karaan Crypto Somali TV pageka aanu ku leenahay oo iyagana aanu la wadaagno warbixinada kala duwan. Dhinaca kale ee Twitterka waad nagala socon karaysaan Crypto Somali TV iyada naftigeedu ee @crypto oo aanu mararka qaar warbixino iyo xoga aan idinkula soo wadaagno ama aydun idinkuna nagala socon karaysaan bal xaalku siduu yahay, maadaama muuqaalada iyo maqalku ay yihiin 24 saac ama 48 saac kuwa aanu ku kulanno, laakiin goobahaas baraha bulshada 24-ka saacba waanu ku kulmi karaynaa, ama waxaad nagala soo wadaagi karaysaa wixii kale warbixinaha info@cryptosomali.crypto.com oo aad xoghiina kusoo diri kartaan ama wixii kale su-aalaha. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo, hawd kuma wanaagsano, cryptona waa iska hawd, jaaniska fursadahana yaan la beerdarayn. Mar walbana xasuusnaaw, marka aad faa'iido ku hesho lacagtii aad ku maalgashatay crypto, ku dadaal in faa'iidada aad qaadato, lafihiina aad ku raadiso jaanis suuqa aad uga soo geli karayso. Waana fursadaha ugu wanaagsan ama qaababka ugu wanaagsan ee aad crypto ahaanta ula dhaqmi karto. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, waa saaxiibkii siidkooda dhahayo, dhammaantiin aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Is good trade now. I'm awaiting Bitcoin back 7 or 8K before buying. 118 way iska wanaagsan tahay areada tradingka in uu joogo, laakiin 7000 loo yaabay Ilaah ayaa garan doona natiijada inuu noqon doono iyo in 8000 areadiisa kasoo gasho. Laakiin haddaad difaac kasii gasho, iyada naftigeedu loo yaabe inta derbiga 10,500 aynu ka jarayno Mar waliba pullback waa uu soo samayn doonaa ama dib waa uu usoo noqon doonaa, oo waa loo yaabaa in areada 8,000 iyo jajab aad ka hesho, 8,600 ilaa 8,700, laakiin 7,000 waanu arki doonaa haddii cilad kale oo weyn aysan dunida kasoo kordhin. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahaya, hawdka yaan lagu fogaan, mar walbana jaanisyada iyaan laga tegin. Dhammaanteen inagu isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadino, noolu kulanteen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.